Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo macdanta ayaa qadasharaf u sameeyey xulalka gobolada Maroodijeex. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay deegaanka Qoolcaday waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, macdanta iyo tamarta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xulalka kubadda cagta ee kala ah kolayga, ciyaaraha orodka iyo ee gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne oo xulalkan qadasharafta u sameeyey islamarkaana ku maamuusay. Waxaanu la dardaarmay ciyaaryahanada ku ciyaaraya magaca gobolka Maroodijeex, isagoona dhiirigelin munaasabadaasi awgeed ugu sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga macsuumaddaanu idi macsuunay kasoo qaybgalka ha ka soo qayb gasheen iyo ajiibidda ha soo ajiibteen. Waajibaad na saarnaa baanu gudanay. Waxaanu halkan mar walbaanu la barbar taagannahay haddaanu nay maamulka caasimadda Hargeysa iyo maamulkii gobolka Maroodijeexba ciyaartooyga aan soo kala qaaday ee orodka iyo gacanta iyo lugtaba in aanu hiil iyo hooba la barbar taagannahay, in aanu doonayno hadday koobka qaadaan ay koobabka qaadaanna alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, haddii aanay qaadinna, hadday qaadaanna alxamdulilah, haddaanay qaadinna rabbialcaalamiin. Uma jeclinoo qura guushaynamada, waxaanu u jecel lahay laakiin inaad guusha qaataan oonaan madaxa hoos u dhigin, inaad saddexda koobba isku darsataan. Haddii Ilaahay idhaa waana isku darsan doontaan. Baaskitkiyada cidimo ma hadal hayso oo xalayna finalka kuwii koowaad baynu u baxnay sidaa uu barasaabku sheegay. Iminkana lugtiina waa arkaysaanoo afar baynu nayo, dee waynu usii baxnayba kolley talabadana waynu usii baxaynaa runtii afarda ah. Kuwaa kalena waxaan halkan ka caddaynayaa in inamada u xariifsan ciyaartooyada soo baxayna 80% ay yihiin ciyaartooygii dowladda hoose Hargeysa.
Waxaa kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha macdanta iyo gaadiidka oo uga mahad celiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa qadasharaftan dhiirigelinta ah ee ku maamusay xulka gobolka Maroodijeex ee kala duwan haddii ay noqoto qaybta ciyaaraha fudud, orodka iyo kubadda cagta. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.